Hala dhegeysto.
Waqtiga uga inaan isdhegeysan. Waxaan jeclahay inaan ra'yigayga ku daro maanta arrimahan muhiimkan ka hadlayno, gobolka Banaadir masaladeeda iyo Muqdisho, magaalada aynu ku wada hadlaalay. Waxaan u kala saarayaa hadalkayga laba qaybood. Qayb yar, waxaan ku faraxsanay inaan Bibi ku xigo, waana mahadsan tahay, waana hambalyeynayaa. Muqdisho waxay ku taallaa gobolka Banaadir, iyadaan ku yar hormaraya taariikh ahaan. Waxaa la odhan jiray Xamar baa la odhan jiray, waxaanay Xamar ka timi Ximyar, boqortooyadii qarnigii afraad burburtay ay tahay baa kusoo maxay haytay kusoo baxay. Waxaa kusoo biiray Jeejiniyaankii, Bakistaaniintii, Hindidii, Bershianiskii. Marka xeebta oo iska banaanay oo xoololeydu aanay shaqo ku lahayn ayay soo degeen dadkaasi qarniga afraad. Waxay degan yihiin ilaa hadda. Xaq cid walbana waa interest dadka Soomaaliyeed ee degaa ay leedahay bay la lahaayeen. Reer guuraagu waxay deganaayeen iyagu dan kamay lahayn xeeb iyo kalluunne, xoolahooda iskaga eryanayeen. Markii la isdhex galayna, dowlad weyn oo ummada oo Ajuuraankii soo gaadhay markay isku darsameen ayaa ka dhalatay meeshii oo adduunka u talisay oo super power ahayd. Marka horta Xamar lama kala lahaa, laakiin xaq waxa u leh labadaa loogu yimi ee reer guuraagaas iyo dadkaa yimi. Marka xurmadeedaynu inaan oo ogolaano oo siino oo lagula dagaalamo, anigu ma arko xaqa, ma arko. Laakiin waxaa xaq iyadana loogu leeyahay intaasoo sanadood iyo intaasoo qarni baa lala dagaaliyey. Marka wax la qaybinayo in loo qaybsado si cadaalada, iyagana si gaara loogu ogolaado xuquuqda ay leeyihiin dadkii loogu yimid iyo dadkii kow yimid, inta dambena ay ogolaato, iyagana la ogolaado. Taasi waa mid. Dad badan baa wax ka qoray, waxaa wax ka qoray qorayaal badan oo Carab leh, Ibn Khalduun waxaa ka qoray, Batuuta waxaa ka qoray, Saciidkii ahaa Maqrabiga, Suurigii Xamaam, dadkaasoo dhan baa wax ka soo qoray. Marka Xamar horta sidaasay ahayd. Maanta waxay sidan aynu ku buuqaynaa, isugu haysanaa waa 4.5. Base-ku waa 4.5, wax kale la iskuma hayo. Anaa laandheero, anaa laangaaba, anigaa kale, waxaasoo dhan baynu maaragtay aynu gallay. Waxay ila tahay in laga gudbo. Anigu xal waxaan u arkaa Muqdisho iyo Banaadir in la kala saaro, in loo kala saaro mayor iyo governor, oo Banaadirna ay noqoto sida Diridhaba administration, sida Diridhaba oo gaara, maadaamay gobol ula noqotay. Berigii hore Warsheekh ilaa waxay ahayd Baraa, waynu ogni. Haddase waxaa lagu soo koobay in yar. Marka siyaasaddan ina burburisay ee qabiil kale ee burbur kale, inagana mas'uuliyado kalea laynoo diray oo ahayd social issues inaan ka hadallo. Beeraheenii waa la, dalageeni waa la sumeeyey, guddigii beeraha mee? Arrimihii dibadda waa lagu soo duulay, guddigii arrimaha dibadda mee? Difaacii, issueski oo dhan waynu ilownay, 4.5 baynu ku mashquulnay. Xildhibaano, indhaa aan furno. Taasina waa mid. Waxaa laga hadlaa had iyo jeer cashuurta Banaadir. Cashuurta Banaadir dowladuhu waxay ugu dhegan yihiin because meel kale ma hayaan oo ay cashuur ka qaadaan. Dowlad waliba waxay u diidantahay inay sii dayso gobolka Banaadir, waa dhaqaale. Ilaa aynu heshiino oo dekedaheena kala dhisanno oo dekedahaasoo dhan aynu caalamka Afrika wax ka iibino oo cashuurta aynu ka helno aynu qaadanno, waxba kala furfurmi maayaan. Issueska runta aanu noqono oo dalka dhaqaalihiisa aynu u kordhin lahayn oo si aynu isaga celin lahayn cadowgan nagu soo duulay. 4.5 ka baxa caasimadda iyo hala kala saaro gobolka, ha laga dhigo Muqdisho xaq.